Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda magaaladu waa ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal ee ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shacabkii ugu badnaa oo kumanaan gaaraya oo u barakacay magaalada Mandheera, kuwaasi oo xaaladtii ugu xumayd ee dhanka nolosha ah ay ku haysato magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan idinla wadaagi doonaa shacabka qaarkood oo xilligan la sheegay in markaasi ay maciin bideen in masaajidada la geeyo iyo goobaha markaasi aan munaasabka ahayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriirta ciqaabta adag oo ay marayaan xilligan shacabkii gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee barakacay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan oo looga yeeray Villa Soomaaliya kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga caraysan qabsashadii Maxaas oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya iyo waxa ay xaqiijinayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan ay ka soconayaan abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Deegaanada Miirtaqwo, Geelgub iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca dagaalka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saraakiisha ciidanka oo go'aan ku gaaray inay qaadaan duulaan ka dhan ah kooxda Shabaab ee ku sugan meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan fariinta nala gudbi, like saar muuqaalkan si saaxiibo adiga kulamida u gaaro, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Saaka aroornimadii hore xaalad deganaasho ah oo aan caga badan ku taagnayn ayaa laga dareemayey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, laakiin xilli barqa ah waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku dagaalamayey gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Rasaas culus ayaa la maqlayaa, dhawaqa daryanka madaafiicda ayaa dheeri ah, waxaana la tilmaamayaa in magaalada Beled Xaawo xilligan ay isku beddeshay furun dagaal oo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada daacadda oo ah hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamo taabacsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xaalka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo faraha ayuu ka baxay xilligan, waxaana muuqanaysa in dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo. Haddaba maxaa loo kala guulaysan layahay oo dagaalkan cidi ay ugu soo hari la'dahay in ay guusha qaado, sidoo kalena magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu kala baxo, sida shacabka lagu dul dagaalamayo dhibaatada looga dulqaado? Dhowr arrimood ayaa la sheegay in dagaalkan ay soo celcelinayso, sababna ay u tahay in la guulaysan waayo. Ciidanka ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee markaasi taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la sheegay sida xogaha iyo macluumaadka aanu ku helayno inay gaarayaan ilaa 400 oo askari, kuwaasi oo iskugu jira maleeshiya dadka deegaanka ah, ciidamo aan haysan tababar fiican iyo sidoo kale ciidamo markaasi tababaran laakiin aan u babaacdhigi karin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan waxaa la sheegay in ay gaarayaan tira ahaan ilaa 300 oo askari. Qaarkood waxaa la sheegay inaysan ahayn kuwo kala yaqaana deegaanada la geeyey ee xilligan ay ka dagaalamayaan. Taasina waxaa la sheegay in ay fududaynayso in ciidanku aysan qaadin wax weerar ah, laakiin kuwa Jubbaland mararka qaar ay soo qaadayaan weeraro kala duwan oo markaa dagaal uu ka dhalanayo, ciidankanna ay difaac ku jiraan. Ciidanka Axmed Madoobe ma ahan kuwo difaac ku jira, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay yihiin kuwo difaac ku jira oo aan dhaafaynin difaacooda, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo maalinkii sagaalaad ayay martigelinaysaa dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku weedaarsanayo. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay waxaa la sheegay in ay noqdeen tirabeel. Dadka geeriyooday dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay dhacay waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin sodomeeyo, halka dadka dhaawacana intaasi ay ka badan yihiin. Dhinacyada dhaawacmay ayaa iskugu jira Kuwii dagaalamayey iyo dad shacab ah oo halkaasi ka barakici waayey, xaaladduna ay ku adkaatay. Wararka hadda laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay tilmaamayaan inuu soconayo dagaal culus oo kafool kafool ah, kaasi oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Beled Xaawo ma u muuqanaysa in lagu kala adkaan doono. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waa kuwo tababaran oo taya ahaan markaasi ka sarreeya kuwa maamulka Jubbaland, halka kuwa maamulka Jubbalandna tira ahaan ay ka badan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ay yihiin kuwa iyagu mar walba weerarka soo qaadaya. Ciidanka dowladdana waxa ay samaynayaan iska caabin mar walba oo weerar uga yimaado dhinaca maamulka Jubbaland. Ciidankan ujeedkoodu waxa uu yahay kuwa Jubbaland inay gacanta ku dhigaan xere UK oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, laakiin ciidamada dowladda ayaa iyaguna halkaasi difaac ka galay oo gebi ahaanba diidan in xere UK lagala wareego, maadaama ay tahay halka keliya ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gurmadka ugu dhow ee ciidanka dowladdu ay heli karaan waxa ay tahay in ciidamo ay ka soo baxaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, sidoo kalena Beled Xaawo ay yimaadaan. Arrintaasina waxa ay noqonaysaa mid markaasi ee wakhti badan qaadan karta haddii ciidanku ay gurmad halkaasi ka dalbadaan. Marka arrintu waxa ay noqotay in ay noqoto jugjug meeshaadi joog oo ciidamadu ay ku kala adkaan waayaan, sidoo kalena ay markaasi muddo ka badan 9 maalmood ama ku dhow 10 maalin ay halkaasi ku dagaalamaan. Xaaladdu waa ay sii cakirmaysaa. Waxaa la sheegay in xaafadaha qaar ee magaalada ay ku dhaceen madaafiic culus, kuwaasi oo burbur lixaad la gaarsiiyey guud ahaanba magaaladii iyo qaybaha ay ka koobneyd. Goobo ganacsi ayaa la sheegay in ay ku dhaceen madaafiicda, kuwaasi oo ilaa iyo iminka gubanaya, sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan. Magaalada isgaarsiintii waa ay ka go'an tahay. Waxa keliya ee lagu hadli karo waxa uu yahay telefoonada markaasi ciidamadu ay wataan ee turaayaha loo yaqaano, kaasi oo markaa laysku adeegsanayo. Laakiin meelaha ka agdhow ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka shaqaynaya isgaarsiintii, waxaana la tilmaamayaa in jugta culus ee ka dhacaysa magaalada laga maqlayo magaalooyin ay ka mid tahay Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, taasi oo keentay in walaaci ugu xooganaa ee laga muujiyo. Xaafado ka tirsan magaalada Mandheera ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dagaalku uu gaaray, iyadoo madaafiicda qaar ay tuureen ciidamadana markaa halkaasi ay ku dhaceen. Haddaba xogta dagaalka soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee hadda laga dareemayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana arrinta ugu adag waa middan oo loo baahan yahay inay dadku si weyn uga dhiidhiyaan, aragtidaadana aad ka dhiibatid haddii muuqaalkan uu markaasi kusoo gaaro. Shacabkii ugu badnaa oo kumanaan gaaraya ayaa ka barakacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabkii waxa ay gaareen magaalada Mandheera, halkaasi oo maciin bideen si ay gabaad uga dhigtaan rasaasta aan loo meeldayin oo isweydaarsanayaan labada ciidan ee kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, kuwa oo waxyeelo badan ay ka soo gaartay dad shacaba. Haddaba shacabkii waa sidee xaaladooda markii ay gaareen magaalada Mandheera? Shacabkii gaaray magaalada Mandheera ee ka barakacay magaalada Beled Xaawo waxaa la sheegay inay dhibaatadii ugu xooganeyd xilligan wajahayaan. Waxaa la tilmaamayaa in qaarkood aysan xilligan haysan meel ay uga gabaadsadaan qabowga habeenkii dhacaya iyo qoraxda kulul ee maalinkii dhacaysa, taasi oo sababtay in shacab badan ay la soo dirsaan, sida la tilmaamay, cudurro, kuwaasi oo xilliganba awoodi la markaasi in cisbitaallo la geeyo, maadaama shacabku ay yihiin kuwa hantidii ay haysteen uga barakacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka qaarkood ayaa la sheegay in masaajidada loogu ururinayo lacago markaasi ay ka dhigtaan qutulyoon, maadaama xaaladdu ay aad u sii adkaanayso. Dadka shacabka ah weli waxaa la sheegay inaysan helin dib u dejintii ay u baahnaayeen, waxaana la tilmaamay in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso. Dadka barakacay waxaa iskugu jiraan haween, caruur iyo sidoo kale ee dad da ah, kuwaasi oo gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo xaaladdu xilligan ay ku noqonayso dadkaasi mid aad u adag. Dadka qaarkood waxaa la sheegay in ay bilaabeen in markaasi xaalad nolol adag ah ay ku noolaadaan, iyaga oo sidoo kale heli lahaa wixii ay cabi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen intaba, taasi oo ah mid xaaladda bini aadanka adkayn karta marka intaasi qofka bini aadanka ah uu waayo. Magaalada Mandheera Dadka u barakacay gurmad ayay u baahan yihiin xilligan oo Soomaaliyeed, maadaama dhibaatadii ugu xoogganayd ay ku wajahayaan magaaladaasi, sidoo kalena hoygoodii iyo gurigihii ay deganaayeenna xilligan ay ka duldhacayso rasaas laba dhinac kaga imaanaysa oo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland isku weydaarsanayaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Cali Jayte Cismaan ayaa looga yeeray xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana xilligan muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga carooday qabsashadii magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha mayalka adag ee dagaalka Shabaab aan ka gamban, Cali Jeyte Cismaan, ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamay in hogaamiyaha Cali Jeyte iyo saraakiisha ciidankaba iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan doonaan kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo xaaladda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si looga xoreeyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay dhowr go'aan oo xasaasi ah, kaasi oo ka dhan ah dagaalka ee kooxda Shabaab lagula jiro ee xilligan markaasi u muuqanaya in magaalooyin badan oo ka mid a gobolada dalka laga qabsaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan waxaa la sheegay in lagu wargeliyey inuu yimaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale ragga loo yeeray waxaa qayb ka ah Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la sheegay in xilligan markaasi uu ku sugan yahay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadi doona dhowr tallaabo oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana su'aalo iyo sidoo kale warbixino laga dhegeysan doonaa madaxdii hogaaminaysay dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconayay qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Maxaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga carooday in magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in su'aalaha qaarkood ay yihiin kuwa markaasi laysku canaananayo, maadaama xilligan fadeexa xoogan ay u muuqanaysa inay tani tahay oo markaa ciidankii dowladda laga saaray magaaladii Maxaas, Muqokori laga soo saaray iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Isbedelo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay dhacaan, maadaama madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena seeftiisa ay gasha ka baxsan tahay xilligan sida dadka qaar ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntiina waxaanu eegeynaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca dagaalka ah. Deegaanada lagu kala magacaabo Gelgub, Miirtaqwo iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilaabeen abaabulkii ugu xoogganaa oo dhinaca dagaalka ah. Mar kale dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconayay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la doonayaa in la amba qaado, waxaana xilligan muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan. Saraakiil sarsare ayaa la sheegay in ay markaasi bilaabeen abaabulkii ugu xoogganaa, waxaana xilligan la aruuriyey ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ilaa ku dhowaad 2000 oo askari, kuwaasi oo dadka deegaanka qayb ka ah. Sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan waa kuwa xoogga dalka ayaa iyaguna markaasi laiskugu geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi ayaa la sheegay in laga dhigi doono saldhigga ugu weyn ee xilligan gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi laga duulaan tegayo, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankana iminka ay kusii qulqulayaan magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii kusoo kordha dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab iyo abaabulka ka bilowday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, like saar muuqaalkan, fariinta nala gudbi, dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kalena subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Geedigeenna 100,000-na adiga ayaa ka dhimana. Soo dhawow, maalin wanaagsan.